Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayib, baabun laa yudbaxu laa yudbax lilahi bimakani yudbaxu fihi ligayr illah. Laadaas maxaynu nidhi? Weliba laadaas waxaynu nidhi ama laa yudbaxu haddii la idhaha waa maxay? Yudbaxu waxaada la gudo, waa naafiya mise waa naahiya? Ma garanaysa, ma darasta naxw. Haye, yudbaxu haddii la idhaha waa naafiyo, waayo laada nahyiga faa'idaysaa, ficilka mudaaric way jazmisaa, soo ma? Laa yudbax haddii la idhahana waa nahyi. Macnaha maxay u kala duwan yihin, sheekh? Bal macnee laa yudbax iyo laa yudbaxu maxay u kala duwan yihin? A
Laa yudbax la gowrici maayo.
Maxaa tiri?
Laa yudbax hadaa la nafyi faa'iideyn.
Maxay faa'ideynaysaa? Ya
Diidmo nahyi
ku celi.
Laa yudbax la gowrici maayo.
La gawrici maayo.
Inaan loo gowricin.
Sheekha kabash kabashlayna meel fadhiiso.
Laa yudbax laa yudbax loo gowrici maayo lillahi.
Ya
Laa yudbax loo gowrici maayo lillahi ilahi bimakaanin meel.
Laa yudbax la gawrici maayo miya? De waa nahyi. Eg, nafyigu waa khabar, waa waran, nahyiguna waa dalabu tark, ha samaynin. Ma sax maaha?
Yudbax laa yudbax
E waxay macnaheedu laa yudbax
laa
ma macnee laa yudbax macnee?
gowrici maayo, lama gowracayo.
Sheekha way isku dhex yaacda. Haye,
Lama gowracayo.
lama gowracayo. Sheekh ba iska wata. Haye, ya maan joogin, cudurdaar maayo. Hadaana joogo waa inaad soo marsatay ood ku dadaashayd, ka daba tagtay. Weli idinkama hayo qoladii galbeedku maya. Haye, yaa la gawricin wey, laa yudbax yaa la gawricin waa nahyi. Laa yudbaxuna ya haye macnee de laa yudbax macnee may soo ninku waa khabar, qaab war u dhig. Haye, la gawrici maayo wey, laa yudbaxu la gawrici maayo, laa yudbax yaan la gawricin. Laakiin nafyiga laftiisa maxaa looga jeedaa? Baynu idhi nahyigun waa diidmun baa looga jeedaa, isagaaba xeel dheerba. Haddii shay laysu diidan yahay qaab nafyi laysugu diido waay. Laa yudbax lilahi bimakaan yudbaxu fiihi ligayr illah, bimakaanin yudbaxu fiihi ligayr illah maxaa looga jeedaa? Makaan yudbaxu fiihi ligayr illah. Dii maalinuun mid mushrigii intuu meesha neef ku gowracay u iskaga tegey ka warrama, qof muslim waxbuu ku gowrici karaa meesha qatcan? Haye,
Wuu qowracay buu qof
dabxu ligayr illahi waxaynu ka hadlaynaaba ee makaanka kusoo noqo. Maalinunbuu meel soo maray, neefuu ku qalay, uu iska dhaafo. Muslimiinta mid xaaraan ka tahayna meeshaa ilaahay ugu qalaan qatcan iska markaynu macnayna ilaa bimakaanin maxaynu nidhi?
Yudbaxu fiihi ligayr illah. Haye, aywa, bimakaanin yudbaxu, makaanin ucidda, maynaan saa ugu macnayn lidabxi fiihi ligayr illah, waa meel loo diyaariyo loogu talagalay ilahay cidaan in lagu gowraco oo lagu yaqaan. Lakiin dhulka ilaahay banaan buu meel maalin neef ku qashay mid mushrigi, tan wuu iska dhaafay meeshii maaha, lama odhan karo waa makaan yudbaxu fiihi ligayr illah. Meeshan waa inay waxan ku caan baxdo oo lagu yaqaano, waxaaba loogu talagalayba. Ya rijaal, ma sababu taxriimi dabxi lilah bimakaan yudbaxu fiihi ligayr illah? Waa maxay sababta loo xaaraantimeeyey in ilaahay loogu gowraco meel cid kale loogu gowraco? Fadl. Laana wasiila min wasaa'il shirk. Ko, laba, leesh waa wasiiladu intaasi ilaa wujuudi warujuuci, waa wasiiladii, waa wado shirkigu kusii jiri karo ama kii baaba ku soo noqon karo. Yuaddi ila talbiis cala annaas, yuaddi ila taqawi lmushrikiina cala ficlihim. Haye, mid afraad baa jirtay, araabic anahu yuaddi ila tashabuh bilmushrikiin. Ile labadii ficil dusha way isaga egyihiin, gaalaysu ekaysiin baa ka dhalanaysa. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 17aad, waxaynu ku dhex jirnay baabu laa yudbaxu lilahi bimakanin yudbaxu fiihi ligayr illah, inaan loogu gowrici karin Ilaahay subxaana wa tacaala meel loo diyaariyo loogu talagalay ilahay cid aan ahayn in wax loogu gowraco. Mualifku raximah llahu tacaala maqsuudka baabka xaqiijintiisa wuxuu u sheegay laba daliil, aayad qur'aana iyo hal xadiid. Aayaddu waa qowl llahi tacaala: laa taqum, ha istaagin, fiihi, masaajidka dhexdiisa, abadan, weliga. Marka damiirka fiihi ku jira wuxuu u noqonayaa ilaa masjid diraar, masaajidka magacaa la baxay Masjid Diraar. Waxaanu ahaa masaajid ay dhisteen munaafiqiintu, ay ka dhisteen magaalada Madiina, iyagoo ujeeddo xun ka leh. Waladiina ittakhaduu masjida diraara wa kufra watafriiqa bayna almu'miniin wa irsaada liman xaaraba allaha warasuulahu. Ujeedadoodu maxay ahayd? Mudaaratu masjidi Quba. Masjidu Quba bay ku dhibayeen, jamaciisa ay ku kala geynayeen, ku kala qaybinayeen. Waxaa kale u dhisteen alkufru billaah, in gaalnimo lagu taqriiriyo oo halkaa lagu sugo. Waxaa kale u dhiseen tafriiqan bayna almuminiin, inay muslimiinta ku qaybiyaan. Waxaa kale u dhiseen irsaada liman xaaraba allah warasuulah, waxay dhufays uga dhigayeen kuwa ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya. Abu Caamir Alfasiq nin la odhan jiray oo reer Shaama, munaafiqiintana ay xidhiidh lahaayeen, ayaa taladiisa lagu dhisay. Walayaxlifunna in aradna ila alxusna, iyadoo niyadoodu ay saa u xuntay haddana waxay ku dhaaranayeen wanaagun baan u jeednaa. Hadihi sunat lmunaafiqiin, alaymaan alkaadiba, waa dhaqanka munaafiqiinta, dhaar beena inay ku dhaartaan. Marka Ilahay wuxuu la hadlay rasuulka calayh isalaatu wasalaam oo muslimiintana dee tusaale u ah. Ilahay wuxuu ku uhi: laa taqum fiihi abada, masaajidkaa weligaa dhex istaagin. Aayaddu marka halkay daliil uga tahay inaan Ilaahay loogu gowrici karin meel loo diyaariyey cid aan Ilaahay ahayn in wax loogu gowraco? Waa min jihati alqiyaas. Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo diiday masjidu diraar inuu ku tukado, Maadaama masaajidkaasi uu yahay meel macsiyo loo aasaasay, waxaa laga qaadanayaa meelaha Ilaahay cid aan ahayn loogu gowracana inaan Ilaahay loogu gowricin. Waa min jihati alqiyaas. Waa ka idhaa Sulaymaan ibn Cabdillaahi wajhu dilaalati min alaayati cala tarjamati min jihati alqiyaas wey, liannahu ida manaca allahu rasuulahu can alqiyaami lilah fi hada almasjid almuasas cala hadihi almaqasid alkhabiitha, maca annahu laa yaqumu fiihi ila lilah, fakadalika almawaadic almucadatu lidabxi ligayr illah laa yadbaxu fiiha almuwaxidu lilah. Mar hadduu Ilaahay rasuulkiisa u diiday masaajidka niyada xun lagu aasaasay iyo ujeeddada aan wanaagsanayn inuu Ilaahay ugu tukado, waxaa laga qaadanayaa meelaha loo diyaariyey loogu talagalay Ilaahay cidana in loogu gowracana qofka muwaxidka inaanu Ilaahay ugu gowricin. Labada maxaa kulmiya masjidu diraar iyo meesha Ilaahay cid aan in wax loogu gowraco? Waxaa kulmiya inay yihiin meel loo aasaasay macsiyo labaduba. Ayib, hal ishkaal baa iman karo, waxaa la odhan karaa ma xukmu salaati lmuslim fi lkaniisa? Qof muslimi kaniisad ma ku tukan karaa, Ilahay ma ugu tukan karaa? Waljawaabu nacam, alaslu waa jawaasu dalika, waa in arrintaas banaantay, waqad facala asaxaaba. Lakin waxay shardi uga dhigaanuun ahlucilmiga badankoodu inay sawiraan iyo waxyaabaha noocaasi ay ka maran tahay. Cumar ibn Khadaab wuxuu uhi naxnu laa nadkhulu kanaa'isakum lima fiiha min atamaathiil, kaniisadihiina anagu geli mayno sawirada yaalla awgeed. Macnaa hadday sawiradaa ka madhaan lahay waa geli layn. Marka maxay u banaanaatay inuu qofka muslimkaahi kaniisadda Ilaahay ugu tukado, inuu Ilaahay ugu gowraco meel Ilahay cid ale lagu gowracana ay u banaanaan weyday? Waa liwujuudi alfarqi bayna alamreyn, labada arrimood farqi baa udhexeeya. Farqiga koowaad wuxuu yahay alkaniisatu aslan mabniya licibaadat illah, kaniisadda asal ahaan waxaa loo dhisay in Ilaahay la caabudo, waxyaabo kale dee marka dambe ha kaba dhacaanbe, looma dhisin in Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudo. Asal ahaan in Ilaahay lagu caabudaa baa loo dhisay. Jawaabta labaadna waxay tahay waa lianna salaata almuslim laa taltabisu bisalaat annasraani aw alyahuudi, salaada muslimka iyo salaada kiristaanka iyo Yuhuuddu dusha isagama eka, kala duwan yihin. Salaada muslimka rukuuc bay leedahay, sujuud bay leedahay, qira'a qur'aan bay leedahay. Salaada galaas ay tukadaanna sidaa maaha. Marka wax isku khaldamaya maaha. Marka halkaana qaacida ka soo baxaysa waxay noqonaysaa qofka muslimkaa meel shirki lagu sameeyo ama macsiyo lagu sameeyo waxaanu Ilaahay ku caabudi karin, haddii cibaadada uu Ilaahay halkaa ugu sameynayo iyo wixii lagu samayn jiray ay dusha isaga eegiin, lakiin hadday kala duwan yihiin laa ba'sa, wax dhibaati kuma jirto. Gowracuna waynu ognahay, haddaad Ilaahay u gowracayso iyo haddaad sanam u gowracayso ama qabri, waxa kala duwaya waa niyada uun, laakiin muuqaalka guud waa isku mid. Walihaada baa la diiday in Ilaahay loogu gowraco meel Ilahay cid aan ahayn loogu gowraco. Daliilka labaad, can Thaabit bni Daxaak radi allahu canhu qaal nadara rajulu, nin baa nadray. Nadarku inoo iman doona tacriifkiisu baabkan baabka ku xiga. An yanxara buu ku nadray inuu dhuun dhabo. Naxrigu waa halkaa dhuunta in laga dalooliyo neefka geela, waa nooc gowraca ka mida. Ibilan geel bibuwaana, meesha Buwaana la idhaahdo inuu geel ku qalo. Fasa'ala nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayuu weydiiyey oo wuxu uhi macnaa hal yajuusu lii dalika, waxaan ku nadaray Buwaane inaan geel ku qalo, in Ilaahay daraaddii ugu qalo, arrintaasi may bannaan tahay oo nadarkaa ma oofin karaa? Wa qaala sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi hal kaana ma aha fiihaa Buwaano meesha la idhaahdo wathanun sanam min awthaani aljaahiliya, jaahiliyada asnaamteedii ka mida, oo yucbadu la caabudi jiray.
Qaaluu waxay yidhaahdeen laa, maya, meeshaas meel sanam lagu caabudo ma ahayn. Qaala wuxu uhi nebigu fahal kaana ma aha fiihaa meeshaa dhexdeeda ciidun ciid min acyaadihim ciidahooda ka mida, ciid ciidaha gaalada ka mida ma lagu qaban jiray? Qaaluu waxay yidhaahdeen laa, maya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi muxuu yidhi? Awfi binadrika, haddaba nadarkaaga oofi. Mar haddaan sanamna lagu caabudi jirin, ciid gaalana aan lagu qaban jirin. Fa inahu arrinku wuxuu yahay laa wafaa oofini linadri nadar uma sugnaan fii macsiyati illaahi, wax amarka ilaahay lagu khilaafayo lagu nadray macsiya ah. Walaa fiima walaa wafaa oofini linadri nadar uma sugnaan fii ma shay lagu nadray laa yamliku bnu aadama, ibni aadamku aanu haysan ama aanu karin. Rawaahu Abu Daawuuda wa isnaaduhu calaa sharطihima. Waayo nin baa ku nadray, nadarka uu inoo iman tacriifkiisu aynu sheegnay. Buwaana waa ismu makaan, waa meel magaceed. Meeshaasi meeshay ku taallo kole khilaaf baa ku jira, faa'iido badanina kuma aasna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi hal kaana fiiha wathan min awthan aljaahiliyati yucbadu? Su-aashaasi maxay tilmaamaysaa? Haddii meeshaa sanam lagu caabudi jiray ama ciid ciidaha jaahiliyadu ay ka jiri jirtay, inaanay banaanaateen in ilaahay wax loogu gowraco. Oo ilaa su-aashu macno kale may lahaatee. Su-aasha nebigu muxuu weydiinaya? Sanam ma lagu caabudi jiray? Maya. Ciid ciidaha jaahiliga ma lagu qaban jiray? Maya. Macnu waa maxay? Haddii labadaasi meesha ay ka jiri jireen, ma banaana inaad ilaahay ugu gowracdo. Ciidduna waa ismun limaa yacuud, wax kastoo soo noqnoqda magacuu leeya weyi. Min alijtimaaci alcaam calaa wajhi muctaad, waa kulan guud oo si la isla bartay usoo noqnoqda, ima bicawdi sana, sanadkiiba mar la sameeyo, aw bicawdi usbuuc, ama toddobaadkiiba mar, aw ishahr, ama bishiiba mar, aw naxwu dalika. Marka wixii wakti la soo celceliyo waa ciid, wixii meel lagu soo celceliyana waa maxay? Waa ciid weyi. Kulankii la soo celceliyaa waa maxay? Waa ciid. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yihi awfi binadrika. Macnu waa maxay? Mar haddii meeshaas sanam aan lagu caabudi jirin, ciid ciidaha jaahiligana aanay ka jiri jirin, haddaba nadarkaaga oofi. Waanuu sababeeye, wuxuu yidhi waayo ayay ka dhigantay nadar macsiye lagu nadaray lama oofin karo. Marka macnu waa maxay? Haddii meeshaas sanam lagu caabudi jiray ama ciid ciidaha jaahiliga ay ka jiri jirtay, nadarkaad ku nadartay geel inaad ku gowracdaa nadar macsiyu noqonaya, oofintiisu aanay kuu banaanayn. Haddana oofinta nadarkaagu waxay u banaanaatay inay meeshaasi noqotay meel ka maran in sanam lagu caabudi jiray iyo in ciid ciidaha jaahiliga ay ka jiri jirtay. Low habata ana hunaaka wathanan yucbad aw ciida min acyaadi aljaahiliya fainahu laa yajuusu alwafaau binnadri xiinaidin liannahu nadru macsiyati. Hadday sugnaan lahayd meeshaas inay ahayd meel sanam lagu caabudi jiray ama ciid ciidaha jaahiliyada lagu qaban jiray, may kuu banaanaatee nadarkaaga inaad oofiso. Waayo nadarkaagu markaa muxuu noqonayaa? Nadru macsiyatin, waxaan kuu banaanayn inaad ku nadartay. Waayo walaa fima laa yamliku bnu aadama, nadarka qofku uu ku nadro waxaanu mulkiyinna oofin ma laha isaguna. Waxaanu mulkiyinin laba macnu leeyahy. Ima laa yajuusu lahu sharcan, hadduu qofku ku nadro waxaan sharci ahaan u banaanayn, nadarkiisa inuu oofiyaa uma banaana. Waxaan ku nadaray tusaale ahaan guri adigu aada leedahay inaan sadaqadaysto, lilaahi calaya nadrun an atasadaqa bibeyti fulan, waxaan ilaahay ugu nadray guriga hebel inaan sadaqadaysto. Sharcan miyay banaantay guryaha dadka inaan sadaqadaysto?
Marka waa nadrun fima laa yamlik sharcan, waxaan sharci ahaan ii banaanayn weeye. Ama waxaan idhi lilahi calaya nadrun fi an uctiqa cabda fulan, ilahay waxaan ugu nadray addoonka hebel inaan xoreeyo. Ama adiga ale saad u xoreynaysa fima laa yamlik sharcan, waxaan kuu banaanayn wey. Waxaa kaloo soo gelaya maa laa yumkinu ficluhu qadaran, waxaanu qofku samaynba karin hadduu ku nadro. Lilaahi calaya nadrun fi an atiira min Hargeysa ila almasjid alxaraam, waxaan ilaahay ugu nadray inaan Hargeysa ka duulo binafsi, anigu un diyaaradii waxaa maaha, ilaa Masjid alxaraamna aan u duulo, oo waxaanad samayn karin wey ayaad ku nadartay. Nadarkaasi wafaa ma leh. Labadaasiba way soo gelayaan. Waa yahay dilaalat lxadiid calaa maqsuud ilbaab waa iska caddahay, isagaaba ku cadba. Fiihi anahu laa yajuusu adabxu lilah bimakanin yudbaxu fiihi ligayr illah. Si cad buu xadiidku u sheegay masaladaas. Qaala raximah llah: baabun min ashirki, shirkiga waxaa ka mida annadru, nadarka ligayr illah. Ya masaa'ishi waa runtii kitaabkii baa iga maqanan ka akri jiray masaa'ilka waay. Qaala raximah llah fiihi masaa'il. Alula, masalada kood waxa weeye wujuub lwafaa'i, oofintii inay waajib tahay binadri, nadarkii la oofiyo. Nadarkee? Ee cala aaca ya baabkan kale masaaishiis labadaba nadarkii baa ku jireen. Alula, masalada koowaad, tafsiiru qowlihi, ilahay uhi: laa taqum, ha istaagin, fiihi masaajidka masjid diraar dhexdiisa abadan weligaa. Marka haddii masjid diraar inuu ilaahay ugu tukado loo diiday, maxaa laga qaadanaya? Ilaahay cid aan ahayn meel loogu gowracana inaanu ilaahay ugu gowrici karin, waa qiyaaskaas. Athaaniyatu ana almacsiyata, macsiyadu, qad tu'ahiru, inay raadeysaabaa dhacda, fi lardi, dhulka, oo dhulka axkaamtiisa ay wax ka bedesho. Iminka meeshaas dee dhul ilaahay bay ahayd, laakiin maxaa loo diiday in ilaahay loogu gowraco? Waa macsiyadii shirkiga ahayd ee ka dhacday awgeed. Wakadalika aacatu, aacaduna waa sidaas oo kale, aacaduna dhulka way raadeysaa. Oo masaajidku muxuu ku noqday axabu lbiqaaci ila allah, halka dhulka ilaahay ugu jecel yahay? Lima fiihi min alطaaca, min altawxiid walcibaada walaaca, taasuu ku noqday masaajidka. Walihada masaajidka iyo suuqu labaduba waa dhul ilaahay, lakiin masaajidka wuxu uhi nebigu axabu lbiqaaci ila llahi masaajiduha, suuqyadana abgad lbiqaaci ila llahi aswaaquha. Maxaa kala duway? Oo waxa lagu sameeyo. Athaalithatu radd lmas'alati, masaladii in la celiyo, almushkilati, ee ishkaalka lahayd arrinkeedu aanu caddayn, ila lmas'alati, masaladii loo celiyo, albayinati, ee caddayd, liyazuula alishkaal, suu ishkaalku meesha uga baxo. Macnuhu waxa weeyaan masalada mushkilada ahi waa meesha ninkan uu yidhi waxaan ku nadaray in ilaahay ugu gowraco. Waa masale mushkila. Waxaa loo celiyey masaladii caddayd oo ah labada dhinac mid un ku caddayd dee, waa in ilaahay cid aan ahayn loogu gowrici jiray oo aanay markaa ninkaa u banaanaan inuu ilahay ugu gowraco, iyo inay meeshaasi ka marhantay arrintaas oo ninka ay u banaanaato in ilaahay uu ugu gowraco. Alraabicatu istifsaalu lmufti, muftigu inuu caddayn dalbo, ida xtaaja, hadduu u baahdo, ilaa dalika, arrinka. Oo qofka fatwoonaya haddii la weydiiyo su'aal yacanaa wejiyo badan yeelan karta, waa inuu qofkii su'aasha weydiiyey tafsiil ka dalbo, ma sidaasa mise waa sida. Tusaale ahaan, nin baa ku yimi, wuxuu ku uhi nin baa dhintay sheekhow. Marka ninkaa dhintay wuxuu ka dhintay laba nin oo ay walaala yihiin iyo hooyadii. De waa inaad tira labada nin ay walaala yihiin say walaalow yihiin, ma ashiqaaba?
Mise ma lium baa labaduba, mise way kala duwan yihin? Midna waa akh shaqiiqa ama liab, midna waa akh lium, ile way kala dhexal duwan yihin. Inaad ku qaaddo un maaha oo aad tidhaahdo waa hooyaduna sudus bay leedahay, labada walaalina waxay soo hadhay leeyihin waa casabo. Maxaa casaba hadduu mid akh lium yahay ka waran, ma casabo noqonaya? Midna sudus buu leeyahay, midna uu yahay waxa weeyaan akh liab, ma noqonayso. Ama waa inaad adigu isaga inaad su-aal dib u weydiin be, waa in jawaabta aad tafsiil geliso, ad tira hadday sidaa tahayna jawaabtu waa sidaa, hadday saa tahayna jawaabtu waa sidaa. Marka nebigu alayh salatu salaam iminka ninkan isaguu su-aal dib ugu celiyey, hal kana fiiha wathan min awthan aljaahiliya yucbad? Qaluu la. Qaal hal kana fiiha ciidu min acyaadihim? Markii la yihi mayana, jawaabtu waxay noqotay nadarkaaga oofi. Alkhaamisatu ana takhsiis albuqca, meel in lagu gaar yeelo binadri nadarka, laa ba'sa wax dhibi bihi isaga kuma sugnaa, idaa khalaa makaankaasi hadduu ka marhayay min almawaanici. Oo arrintii ku saabsanayd ninkan inuu ku nadray buwaane inuu geel ku gowraco, asalkeeda nebigu muu diidin oo muu odhan maxaad nadarkaaga meel ugu gaar yeelaysaa, mu odhan. Ee wuxuu hubsaday un meeshaasi inay ka maran tahay waxyaabaha diidaya nadarkii lagu nadaray in la oofiyo. Marka waxaad ku nadri kartaa meel inaad ilaahay cibaado ugu samayso. Waxaad odhan kartaa ilahay waxaan ugu nadaray in aan Masjid al-Xaraam 10 ragcadood ku tukado. Laguma odhanay maxaad Masjid al-Xaraam ugu gaar yeeshay. Waay. Asaadisatu almancu, diidmada la diiday minhu ay min wafaa'i nadarka oofintiisa lagu nadaray in meel gooniya lagu sameeyo cibaado, ida kaana hadduu ahaa fiihi makaanka dhexdiisa wathanun min awthan aljaahiliya. Wathanku waa wixii la caabudo suurana aan lahayn. Walow bacda zawaali, markuu suulay kadib ba ahaatee. Nebigu ile kuma odhan hadda ma lagu caabuday, muxuu yihi ma ahaan jiray meeshaas sanam, asnaamtii jaahiliyada ka mid oo la caabudo. Sababta loo diiday waa afartii sababood ee aynu baabka awalkiisa ku sheegnay. Asaabicatu almancu minhu, diidmada. Athaaminatu annahu laa yajuus ma banaano alwafaau nadarkii, alwafaau oofintii. Asaabicatu almancu minhu, diidmada la diiday nadarka oofintiisa, ida kaana fiihi hadduu meesha ahaa ciidu min acyaadihim, walow bacda zawaali, markuu suulay kadib baa noqotay. Ciiddii baa dee in dib loo nooleeya loo nooleeyey bay noqonaysaa. Athaaminatu anahu laa yajuus ma banaana alwafaau oofin bimaa shaygii oofiyo nadara uu ku nadray ay ficlahu samayntiisa fi tilka albuqca, meesha uu ku sameeyo, liannahu nadru macsiyatin weeye. Mar hadday meeshu ahayd meel makaanu macsiya, makaanu shirki ah, daacadii uu ku nadray meesha kuma samayn karo, waayo nadarkaasi waa nadru macsiya. Maxaa u daliila? Fainahu laa wafaaa linadrin fi macsiyati illahi buuhi nebigu. Wuxuu ishaaray haddii meesha uu sanam ooli jiray maalan ama ciid ciidaha jaahiliyada lagu qaban jiray, nadarka uu ku nadray inuu geel ilahay ugu gowraca inuu noqon lahaa nadru macsiya, laakiin taa maanta uu kaga baaqday in meesha labadaa midna aanu ka jiri jirin. Ataasicatu alxadar, digtoonida laga digtoonaado min mushaabahati almushrikiin, mushrikiinta in la shabaho fi acyaadihim, ciidahooda lagu shabaho, low lam yaqsidu qofku yaanu qasdiinbe. Hal kaana fiiha ciidu min acyaadihim? Ninkani ilaahay buu geela u gowracayay, ciiddii gaalada inuu u xafladaysto qasdigiisa iyo niyadiisu may ahayn, haddana waa loo diiday tashabuh arrintaa ka dhalanaya awgeed. Sideedabana atashabuh almamnuuc fi sharc laa yushtarat fiihi alitifaaq cala alqasd. Tashabuha daahirkun baa loo eegaa, dusha sare, qasdiga looma eego. Labada qof niyoodu haba kala duwanaato iyo ujeedadoodu, dusha mar hadday isaga ekaadeen waa tashabuh. Daliilkuna dee waaba iska cadiyahayba. Qoraxdu markay soo baxayso maxaa salaada ilahay in loo sujuudo maxaa loo diiday? Waxaa lamida markay sii dhacayso, dee qaar baa ilaahay cid aanayn u sujuuda. Qasdiguma isku mid ba? La, hada yasjudu lilah wa hada yasjudu ligayr illah, walakinahumaa mutafiqaani fi الظaahir Lakiin xagga dushay isaga eeg yihiin. Marka intaad dusha gaalada uga ekaato ma odhan kartid kala qasdi baanu nahay. Mathalan dadka qaar ba waxay dhahdaan ciidaha gaalada iyo ciidaha jaahiliga bay dhahdaan fasax baanu gelaynaa anagu, fasaxaana cidi ku khasbin oo isagu ikhtiyaarkiisa uu leeyihi. Marka tiri alaysa hada min atashabuh bilkufaar, gaala isu ekaysin arrintaas miyaan ahayn? Wuxuu ku leey laa, anuu ciiddoodaba uma jeedee, waxaan iska niyeystay maanta inaan iska nasto. Maxaad nasashadooda ugu beegtay iyo fasaxaaga ciiddooda? Tashaabuh fi daahir ayaa mamnuuca, walow xagga qalbiga iyo qasdigaa lagu kala duwanaadabe. Alcaashiratu laa nadra fi macsiyatin. Marka dee wujuudkiisa la diidi maayo, waa sharcinimadiisa. Oo nadar macsiye lagu nadraa maba jiro maaha macnuu, dee wuu jiraa, dad baa macsiye ku nadra. Waa laa yajuusu nadrun fi macsiyati, ma banaano qofku wax macsiya inuu ku nadro. Walaa wafaa linadrin fi macsiya kadalika, nadar macsiye lagu nadray oofintiisuna ma banaana. Man nadara an yacsiya Allah falaa yacsihi buuhi nebigu alayh salatu slam. Alxaadiyata cashara laa nadra ay laa wafaa linadrin, oofin nadar la oofiyaa libni aadama uma sugnaa fii ma shay ku nadray laa yamliku, aanu xaqu lahayn ama aanu karin, waxaanu sharci ahaan u awoodin, shareecadu aanay u ogolayn, amaba se waaqic ahaan aanu awoodin. Waayo baabun min ashirki, shirkiga waxaa ka mida annadru ligayr illah, nadarka loo nadro Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn ayaa shirkiga ka mida. Baabkani munaasabada uu la leeyahay baababkii ka horeeyey waxa ana fiihi dikra nawcin min anwaci shirki alakbar. Si abwaabtii horeba ay uga hadlayeen shirkul akbarka, baabkana muxuu ka hadlayaa? Shirkul akbarka noocyadiisii wax kamida. Sidii abwaabtii horena wuxuu tafsiiru yahay tawxiidka, waa wixii tawxiidka ka soo horjeeday oo shirkul akbarkiya ayaa lagu sheegay. Waaye maqsuud lbaab waxa weeye bayaan ana nadra ligayr illahi shirkun akbaru mukhrijun min almila. Waa in la caddeeyo nadarka loo nadro ilahay cid aan ahayn inuu yahay shirki weyn oo diinta lagaga baxayo. Waqad jazama almualif bixukmi mas'alati fi lbaab liwuduuxihi wa saraxati aladilati fiih. Mualifku xukumka nadarka ilahay cid aan ahayn loo nadro baabka dhexdiisu si go-an ugu sheegayba, baabun min ashirki annadru ligayr illah. Sababtu waa maxay? Dee adilada uu baabka ku keenay baa si cad u tusinaysa nadarka ilaahay cid aan ahayn loo nadraa inuu yahay shirki. Markuu leeyahay min ashirki ee alakbar weeyi, shirkul akbarkay ka mid tahay arrintani, shirkul asqar maaha nadar ilahay cid aan ahayn loo nadray. Annadru fi lugati alcarab waa aliijaab walilzaam, waa waajibin iyo laazimsiin. Qofku dee markanuu nadrayo, saynu tacriifka ku sheegi doono, waxbuu isku waajibinaya. Waxaan marka hore laazim ku ahayna muxuu iskaga dhigaya? Laazim. Marka annadru fi lugati alcarab waa aliijaabu walilzaam. Sharcan maxaa nadar la idhahda? Waa erey qur-aanka iyo sunahaba kusoo aroore. Ilzaamu lmukalafi nafsahu, oo qofkii mukalafka ahaa naftiisa inuu laazimsiiyo oo uu saaro taacatan, wax ilaahay uu ku adeecayo, oo gayra laazimatin biasli sharci, taacatan gayra laazimatin biasli sharci, taaco aanay shareecadu asal ahaan marka hore ku waajibin ayuu qofki isku waajibinaya. Gowracaas oo kale imika shareecadu kumay waajibin inuu dikri akhriyo, inuu qur'aan akhristo, inuu ducaysto, salaad sunaa inuu tukado, soom sunaa inuu soomo. Ilzaamu lmukalafi nafsahu taacatan gayra laazimatin biasli sharc, oo qofka mukalafkaahi inuu isa saaro shay taaco ah oo asalka sharciga marka la egaan waajib ku ahayn. Muxuu sidaa u yeelaya? Tacdiima lilmanduuri lahu, weyneyn uu weyneynayo awgeed kanuu u nadraayo.
Sababtu saa u yeelaya waa taas. Ligayr illahi, annadru ligayr illahi soo lama odhan. Ligayr illahi sin abwaabtii horeba kuso argan waa caam oo yashmal jamiica almakhluuqaat. Hadduu malaa'ig u nadro, hadduu rasuulle u nadro, hadduu insi u nadro, hadduu jin u nadro, mid nool hadduu u nadro, mid dhintay hadduu u nadro, intuba waa isku mid, waa shirki. Mualifku raximah llahu tacaala wuxuu baabkan ku sheegay saddex daliil. Adaliil awal qowl llahi tacaala weeye, ilahay uri yuufuuna waxay oofinayaan binadri nadarka, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman maalin kaana uu ahaaday sharu sharkiisu mustatiiran mid faafa, macnaa meelo badan gaadha. Aayaddani halkay naga tusinaysaa annadru ligayr illahi inuu shirki yahay. Qaacidadaynu ku soo aragnay usulu halaatha maxay ahayd? Shaygu shirku inuu yahay haddaad doonaysa inaad garato, marka hore waa inaad sugto horta cibaado mayi, ilahay haddii loo sameeyey cibaado mayi. Markaasunbaa cid kale haddii loo sameeyo uu noqonaya maxay? Shirki. Marka laabudda min ihbaat kown hada alficil aw alqowl cibaadata lilah. Haddaad doonayso shirki maye mise maa inaad ogaato, horta waa inaad ogaato ilaahay marka loo sameeyo cibaado maye. Hadday jawaabtu noqoto haa, ilaahay marka loo sameeyo waa cibaado, marka maxaa soo baxaysa? Ida jucila ligayr illahina yakunu shirkan. Ilahay cidaanan haddii loo yeelo wuxuu noqonayaa shirki. Marka dalat hadihi alaaya calaa ana anadra lilahi cibaada. Aayaddani maxay tusisay? Nadarka ilaahay loo nadraa inuu yahay cibaado. Oo halkay naga tusisay nadarku inuu cibaado yahay? Waa limadxi illaahi cala almu'miniina almuufiina binnadr. Madxu llahi cala almu'miniina almuufiina linnadri daliilu cala ana nadra lilahi cibaada. Ammaanta ilahay u ammaanay muuminiinta nadarka daacadii ay ku nadraan oofiya, ammaantaas waxay daliil u tahay nadarku inuu cibaado yahay. Madxu llahi lilmu'miniin almuufiina binadri taacati daliilu cala anahu cibaada. Ilaahay wuu ammaanay oo dadka ilaahay uu jannada u ballan qaaday sifaadkoodu dee ka warramayey, yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiiran. Markaa ta koowaad waa ammaanta ilahay u ammaanay, maxay daliil u tahay? Nadarku inuu cibaado yahay asalkiisu marka ilahay loo sameeyo. Waa ta labaade, cadda allahu annadra min asbaabi dukhuli ljana, alwafa, cadda allahu alwafaa binnadr min asbaabi dukhuli ljana. Ilahay wuxuu ku daruu ku tiriyey oofinta nadarka daacada ah asbaabta jannada lagu galo. Marka labadaas sababoodba nadarku muxuu ku noqday? Cibaado. Wakulu maa madaxa allahu faacilahu fahuwa cibaada, wakulu maa wacada allahu calayhi hawaabna fahuwa cibaada. Wax kastoo ilahay cidda samaysa uu ammaanay waa cibaado, wax kasta oo cidda samaysa ajar ilahay u ballan qaadayna waa cibaado. Marka nadarka aayadda lagu sheegay labadu way ku kulmeen. Wamadaxa allahu almuufiina binnadr wawacadahum allahu bithawaab. Waxaa kaloo ilaahay u ballan qaaday abaalmarin wanaagsan oo janno ah, oo asbaabta jannada lagu gelay buu ilahay ku daray. Waida taqarara ana nadra lilahi cibaada fajacaluu ligayr illahi shirkun. Waa qaacidadii un ku wata. Mar hadday sugnaatay nadarka ilaahay loo nadra inuu cibaado yahay, fajacaluu ligayr illahi shirkun. Ilahay cid aan ahayn nadarka loo nadraana muxuu noqonayaa? Shirki buu noqonaya. Nacam. Waa sa odhaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin, waxaa fiicnaan lahayd mualifku baabkan inuu ku sheego aayadda ilaahay uu yidhi waliyuufuu nuduurahum, nadarkooda ha oofiyaan, liannaha awdax fi dalaalati cala kowni nadri cibaada min hadihi alaaya. Aayaddaasaa yana aayaddan ka sii caddaan badan xagga tusinta ay tusinayso nadarku inuu cibaado yihi. Waliyuufu waa amar, nuduurahum ilaahay uu amray nadarkii taacada inay oofiyaan.
Wa kulu ma amara allahu bihi fahuwa cibaada, wa ida taqara anahu cibaada fajaclu ligayr illahi shirku. Marka ayaddu alay ka tusinaysaa waa inu nadarku haddii ilahay cidan loo nadray inuu yahay shirki, lianna allaha athnaa cala almuufiina binnadr wa jacala alwafa'a binnadri min asbaabi dukhuli iljanna. Ayib, sideedabana nadarku dee qowl ahaan buu u dhacayaa oo qofku wuxuu odhanayaa ilaahayba waxaas inaan sameeyaan ugu nadray, soo ma? Laakiin qowlkaasi wuxuu ka dhashay ictiqaad, oo dee ciddan uu u nadrayo ayuu qalbiga ka weyneynaya, qalbiga uu ka aaminsan yahay inay tahay cid mudan in loo nadro oo nadar lagu weyneeyo oo waxtar haysa oo waxyeelo difaaci karta. Adaliil thani waa qowl lahi tacala, ilah uhi wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nafaqatin bixin ah, aw nadartum ama aad ku nadartaan oo min nadrin ah, fa ina allaha ilaahay yaclamu waa ogyihi. Yani kulu ma tunfiquun, wax la waxaad bixisaan, wax yar, wax badan, wax aad meel xaqa ku bixiseen, waxaad baatil ku bixiseen, waxaad si muuqata u bixiseen, waxaad si qarsoon u bixiseen, kulu hada yaclamuhu llah, ilahi subxana wa tacala waa ogyihi. Wa kulu ma tanduruuna bihi min nadrin fi taacati aw macsiyati faina allaha yaclam. Wax allaala waxaad nadar ku nadartaan, macsiye ku nadartaan ama taaco ku nadartaan, ilahay wuu og yahay. Wuu og yahay dani ma waran un baa laynoogu warramaya ilahay inuu og yahay? Maya. Ay wasayujaazikum calaa dalika wayaan macna. Ilahay waa og yahay, waana idinka abaalmarin doonaa. Waa taas aayaddu halkay naga tusinaysaa nadarka ilahay ciidan ay loo nadraa inuu yahay shirki. Waxay dilaalada ku jirtaa qowlka ilahay uhi faina allaha yaclamuhu, wacalaqa allahu annadra bicilmihi. Nadarkii ay nadrayeen ilahay wuxuu ku xidhay ogaalkiisa, waan ogahay bu uhi. Tacliiqu shay bicilmi illah daliilu cala anahu maxalu ljaza. Tacliiqu ashay bicilmi illah daliilu cala anahu maxalu ljaza. Shayga hadduu ilaahay yidhaahdo waan ogahay, ficil addoomo ay sameeyaan ilahay hadduu yidhahdo waan ogahay, maxay taasi daliil u tahay? Inuu ficilkaasi yahay mid la isku abaal marinayo. Tacliiqu ashay bicilmi illah daliilu cala anahu maxalu ljaza. Waxay addoomuhu yidhaahdaan ama ay sameeyaan hadduu ilahay yidhahdo waan ogahay, ma inuu og yahay unbuu ugu warramaya? Maya. Macnu waa maxay? Waan idinku abaal marin doonaa. Wama kana sababan lijazaa illahi alxasan fahuwa cibaada. Wixii sabab u abaalmarinta ilaahay wanaagsanna waa maxay? Ya waa cibaada dee. Marka fadala dalika cala ana nadra cibaada. Mar hadduu ilaahay nadarkii ka dhigay mid la isku abaal marinayo, dee nadarka wanaagsan wax taaca ilaahay loogu nadraa inuu cibaado yahay bay taasi daliil u tahay. Nadarkii mar hadduu cibaado noqdayna fajacaluu ligayr illahi waa maxay? Shirku. Ayib, daliilka saddexaad waa xadiidka weli wa fi saxiixi waxaa ku sugan fi saxiix Albukhaari, xadid fi saxiix Albukhaari can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalama qaala wuxuu yihi: man nadara, qofka nadra, an yuiica fi an yuiica allaha ku nadra inuu ilaahay adeeco, falyuticu, ilaahay ha adeeco, bimacnaa falyuufi binadri, nadarkiisa ha oofiye weyaan macnu. Waman nadara, qofka nadra, an yacsi ilah fi an yacsiya allaha ku nadra, ilahay inuu caasiyo oo wuxuu ilaahay ku waajibiyey ka tago ama wuxuu ilaahay u diiday uu sameeyo, falaa yacsi, ilahay yaanu caasin, oo macnaheedu yahay falaa yuufi binadri, nadarkiisa yaanu oofinin. Xadiidkan halkuu inaga tusinayaa ana nadra ligayr illahi shirkun, nadarka ilahay cidan in loo nadraa inuu yahay shirki. Wuxuu inaga tusinayaa fi qowlihi man nadara an yuiica allaha falyutichu. Muxuu tusiyey? Dala calaa ana nadra lilahi biaaca cibaada, nadarka ilaahay shay taacaa loogu nadraa inuu cibaado yahay buu tusiyey. Ila waa tan la yidhi ilaahay ha adeece, man nadara an yuiica allaha falyutichu. Macnaheed waa maxay?
Nadarka Ilaahay shay taacaa loogu nadro waa cibaado. Dala alxadiid calaa ana anadra lilahi biطaacatin cibaada. Mar haddii nadarka Ilaahay loo nadro shay taaca loogu nadro cibaado uu yahay, fajacaluu ligayr illahi shirku. Ilahay cidaan ahayn in loo yeelaa maxay noqonaysaa? Shirki bay noqonaysaa. Nacam. Marka saddexda daliil ee uu ku sheegay baabka saasay noo tusinayaan nadarka Ilahay cid aan loo nadraa inuu yahay shirki. Nadarka Ilahay cid aan in loo nadro, saynu horeba u sheegnay, waxaa soo gelaya nadarka loo nadro awliyada, ha dhintaan ama ha noolaadaan. Taas sida Soomaalida aada ugu badan. Markuu wax waayo wuxuu odhanayaa: "Awliyaday waxaan ku nadray, waxaa iga maqan haddaad keentaan inaan neef idiin qalo." Kaas waaba shirki murakababa. Dhinac waa baryo uu baryayo, dhinac waa nadar u nadray, dhinacna dabxun ligayr illahi baa ku jira. Hadduu soo idhaahdo inaan shaadal idiin kariyo, markaa dee cibaadadii dabxigaa ka maqanoo labadii kalea ku jira, baryadii iyo nadarkii baa ku jira. Wainagii nidhi shirku nadr waa shirki ictiqaadi ah asalkiisa, oo markanuu leeyahay awliyada haddaad waxa ay qabataan, haddii qofkaa xanuunsanaya aada shaafidaan, de waxaan ictiqaad baa ayaa ka keenay qofkan iskama hadale. Muxuu ictiqaadsan yahay? Awliyadu inay awood u leeyihin waxaa qabashadiisa, oo nafci iyo duri ay hayaan iyagu, waxtar iyo waxyeelo inay iyagu ay hayaan. Qaala raximah llah fi masaa'il alula wujuub lwafaa'i, oofintii waajibnimada binadri, nadarka la oofiyo. Nadarkana maxaa looga jeedaa? Nadru aaca. Athaaniyatu idaa habata, haddii ay sugnaato kownuhu ahaanshaha uu yahay nadarku, nadru taacuhu, cibaadatan cibaado lilaahi, Ilaahay lagu caabudo, fasarfu leexintiisa ilaa gayri ilahi cidan in loo leexiyaa shirkun weeye. Waa qaacida aynu sheegnay, kulu ma taqarara anahu cibaada fajacaluu ligayr illaahi shirkun. Wax kastoo ay sugnaato inuu cibaado yahay, Ilahay cidaan in loo yeela maxay noqonaysaa? Shirki. Marka haddaad doonayso, ida aradta ihbaata kowni alqowli aw alficli shirkan, laabudda an takhطuwa khaطwatayn. Haddaad doonayso inaad sugto qowlka ama ficilku inuu shirki yahay, waa inaad laba tallaabo qaado. Alula waa maxay? Ihbaat ana hada alqowl aw ana hada alficl cibaada ida fucila lilah. Waa inaad sugto qowlkan ama ficilkan inuu cibaada yahay haddii Ilahay daraaddii loo sameeyo. Khaطwada labaadna waxay noqonaysaa cibaadanimadiisa markaad sugto, Ilahay cid aan ahayn in loo leexiyaa inay shirki tahay inaad sugto. Athalitha ana nadr almacsiya, nadarka macsiye lagu nadaro, laa yajuusu, ma banaana, alwafaau oofinta bihi isaga la oofiya bilijmac, ila waa macsiye. Waxaad ku nadartay inaad been sheegto, waxaad ku nadartay qof inaad xaqdarro ku disho, waxaad ku nadartay dad xoolooda inaad xaddo, inaad oofisa ma banaana. Waayo oofinta macnaheedu muxuu noqonaya? Macsiyo, inaad Ilahay caasiyo. Ilahay subxana wa tacala in la caasiyana lama ogola. Ayib, baabun min ashirki. Shirkiga waxaa ka mid ah alisticaadatu, magangalka bigayr illahi, Ilahay subxana wa tacaala cid aan ahayn la magan galo. Munaasabada uu baabkani la leeyahay abwaabtii ka horreysay way iska caddahay, oo fiihi dikru nawcin min anwaaci shirk, nooc ka mida anwaacda shirkigun baa lagu sheegay. Anwaacdan shirkiga sheegisteeduna maxay tafsiir u tahay baynu nidhi? Tawxiidka. Oo mar haddii yani arrimahan Ilahay cidaana marka loo sameeya ay shirki noqonayso, tawxiidki muxuu noqonayaa? In Ilaah qura loo sameeyo. Waay, waxaa loo yaqaano ama baabka maqsuudkiisa waa maxay? Bayaan ana alisticaadata bigayr illahi shirkun. Waa in la caddeeyo magangalka Ilahay cid aan la magan galaa inay shirki tahay. Walihada min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Alisticaada fi lugati alcarab waa aliltijaa.
Aliltijaau walictisaamu wataxaruzu, sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa uu ku idhaahdo. Aliltijaa waa cid in lagu irkado, walictisaam la qabsado si uu balaayo kaaga celiyo, iyo wataxaruz in cid markaa cidda ku ilaalinaysa laga dhigto. Sharcan waa maxay? Waxaa loo yaqaana isticaado. Waa aliltijaau ilaa man yamnacuka. Aliltijaa waa inaad ku irkato ilaa man yamnacuka, mid kaa celinaya, min maxduurin, wax laga digtoonaado, oo takhaafu aad ka baqayso, liyamnacaka minhu, si uu kaaga celiyo. Libaax baa waddada fadhiya. Libaax dabcan waa laga baqaa, sooma? In xoog weyn oo ama qori sitaad ku tidhi, waryaahe, kaaloo libaaxan iga celi. Isticaada waa intaa, waa inaad ku irkato cid kaa celinaysa waxaad ka baqanayso, taasaa isticaado la dhaha. Aliltijaa ilaa man yamnacuka min maxduurin takhaafuhu liyamnacaka minhu, si uu kaaga difaaco. Ayib, taas waa tacriifkeedii. Horena waynu soo sheegnaye, alisticaadatu waa noocu min anwaaci ducaa. Ducadu waa magac guud. Noocyadeeda maxaa ka mid a? Alisticaada, alisticaana, alistigaatha, soo ma? Marka isticaadadu waa nooc ka mida noocyada ducada. Wa adducaau likashfi duri alxaadir aw dafci duri almutawaqac, waa nooc min anwaci adducaa, wa hiya adducaau likashfi duri alxaadir, waa baryada cid aad barido si ciddaas ay kaaga dulqaado dhibaato hadda taaganba kugu dhacdayba. Sanad Ilaahay subxana wa tacala ad tiraahdo: "Allahuma inii acuudu bika min hada almarad aladi asaabanii", ilah waxaan kaa magan gelayaa xanuunkan igu dhacay. Macnaheedu waa maxay? Ilah xanuunkan iga dulqaaday lagu kugu dhacay be. Marka adducaa likashfi duri alxaadir aw lidafci aduri almutawaqac, ama dhib aan weli kugu dhicin laakiin aad filanayso inaad barido in lagaa difaaco. Nebigu markuu yihi xanuunka oo kale muxuu odhan jira? "Acuudu billahi min shari ma ajidu wa uxaadir." Xanuunka waaba ku dhacayba, haddana ilahay uu ka magan gelaya, manaa dhibaatan igu dhacda ilahay iga dulqaad wey. Ta soo socotana maxaa ka mid ah? "Acuudu billahi min jahannam", waa dhibaato la filanaya dee, min cadaabi alqabr, ile weli waa nool iyo mabu dhimanba qofku ya. Markaad leeda ilah jahanamaan kaa magan galay, ma dhibaato kugu dhacday baad ilahay leeda iga dulqaad? Maya, waa midaad kasii baqayso. Cadaabulqabriga weli mabaad dhimanoo cadaabulqabri maad gaadhinba. Markaad leedahay min fitnati almasiix dajaal, weli mabu imanba, lakin waa dhibaato la filanayo. Marka adducaau likashfi duri alwaaqic aw lidafci duri almutawaqac, taasaa isticaado la dhaha. Dhibaato kugu dhacday markaad cid ka baryaysa inay kaa dulqaado waa isticaado. Mid aan weli kugu dhicin oo aad ka baqayso markaad cid ka barido inay kaa difaacdana waa maxay? Waa isticaado. Nacam. Min ashirki, mintu waa tabciidiya, dee waa qodob ka mida qodobadii shirkiga. Almuraad bishirkina waa maxay? Waa shirku lakbar. Sheekhu saasuu u jeedaa, waayo waxaa loo yaqaano alisticaada waa anwaac, waa noocyo. Isagu isticaadadii shirkiga ahayd buu u jeedaa, waa kaa dee asha geliyo, ashu waa alcahdiya weyi, laakiin isticaadadu qaybay leedahay. Alisticaadatu alcibaadiyatu tawxiidiya waa nooca koobaad, isticaadada cibaadada ee tawxiidka ah. Wa hiya alisticaadatu billah, waa magangalka ilahay la magan galo, laa shaka inay cibaado tahy. Usul halaathana waynu kusoo aragnay, anwaac lcibaada waa kii ku daray mualifku. Ma daliil calaa anaha cibaada? Maxaa u daliila inay cibaado tahy? Amru llahi biha, ilahay baa ina amray kuwa shar kale sharkooda inuu isaga ka magan galno. Qul acuudu birabbi lfalaq waa amarde, qul acuudu birabbi nnaas. Waxaa kaloo ilaahay uu ka waramay ana alisticaadata billah xaalu rusulihi wa cibaadihi saalixiin.
Magangalka Ilahay la magan galaa inay tahay xaaladii ay ku sugnaan jireen rusushiisa iyo addoomaha Ilaahay wanaagsan. Qaacide ahaanna maxaynu hore u sheegnay? Wax kastoo Ilaahay uu sheegay inay Ilaahay ugu dhowaan jireen rususha iyo dadka wanaagsani inuu cibaado yihi. Ilahay subxana wa tacala maruu ka warramayey Nabiy llaahi Nuux, inii acuudu bika an asalaka ma laysa lii bihi cilm. Nabiy llaahi Muusa, wainii cudtu birabbii warabbikum an tarjumuun. Sharka qoomkiisu Ilahay ka magan galay. Kadalika nabiy llahi Maxamed, acuudu billahi alcadiim biwajhi alkariim wasultaani alqadiim min ashaytaan arajiim, ducooyinkiisa ka mid ahay. Maryam oo gabadh saalixada ahayd oo Nebi Ciise dhashay, Ilahay muxuu sheegay in Ilahay magan gashay? Qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Nisbat tacabud wataqarub biha ila asaalixiin wadaliil cala anaha cibaada, in Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay lagu caabudo. Ilaahay wuxuu u tiiriyey oo uu ka sheegay dadkii wanaagsanaa. Taasina maxay daliil u tahay? Inay cibaado tahay, sidaynu qaacidada hore u soo aragnay. Nooca labaad waa alisticaadatu shirkiya, oo magangalka shirkiga ah, waana alisticaadatu bigayr illah, waa magangalka la magan galo Ilahay cid aan ahayn, fi ma laa yaqdiru calayhi ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale waxaanay awoodinna laga magan galo. Alisticaadatu bigayr illah fi ma laa yaqdiru calayhi ila Allah, Ilahay cid aana in la magan galo oo laga magan galo wax Ilaahay uun dhibaato Ilahay inuu qaadi karo, haddaanay dhicinna Ilahay inuu difaaci karo. Taasaa la dhaha isticaada shirkiya. Sida inaad tusaale ahaan kaan tastaciida bixayin min alamraad, xanuunadan kaa magan gelaya, hadda miyuu xanuunku hayaa? Maya, kuwa soo socdaan kaa magan gelaya. Hada shirk. Way xanuunka soo socda Ilah un baa celin kara. Xanuunkan igu dhacay iga shaafi, waan kaa magan gelaya. Yaa shaafiyi kara? Ilahay. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Nabigana wuxu ohan jiri laa shifaa ilaa shifaauka. Naarta jahanamaan sheekh hebelow kaa magan gelaya, isagaa jahaname kaa badbaadin kara, naftiisa aanu ka badbaadin karin. Waa shirki taas. Wa minha ducaau lamwaat ama alisticaadatu bilamwaat. Magangalka shirkiga waxaa ka mid ah magangalka la magan galo dadka dhintay. Waayo qof dhintay qofka magan gelaya muxuu aaminsan yahay? Ana lahu tasarufan fi lkown, isagoo dhintay haddana weli caalamka inuu ku tasarufo. Wa hada takdiib linusuus, adiladuu beeniyey qofkaas. Maxaa kaloo aaminsan yahay? Markuu noolaa awooddiisu intay gaadhsiisnayd, markuu dhintay inay ka sii badatay, soo ma? Oo dadkani markay noolaayeen marka lala joogun baa dee wax la weydiisan jiray. Iminkana sheekhii oo dhintay oo Ciraaq ku aasan ayuu magan gelaya. Marka macnaheedu waa maxay? Markuu dhintay awooddiisu sii badatay. Xataa waa caqli daro. Qofku markuu dhintay awooddiisu yanaa way meesha way ka baxdaa, iska dhaaf inay sii badatee. Wakadalika waxaa soo gelaya isticaadada shirkiga alisticaadatu bilghaa'ibiin, kuwa kaa maqan inaad waxa weeyaan magan gasho. Maxaad aaminsantay dee kaa maqan markaad magan gelayso? Jabuuti buu jooga, waad magan gelaysaa, hadda telefoon ku wada hadli maysaana la soco. Maxaad ictiqaadsan tahay? Ana samcahu waasicun ka samci illaah, inuu sida Ilaahay oo kale waxu maqlo, oo meel kastoo la joogo isaga qayladhaan loo dirsan karo. Marka sifadii Ilaahay baad siisay, soo ma? Wa anahu yaclamu albaciida walqariib, waxa fog iyo waxa dhowba inuu maqlayo arkayana, saasaad aamintay. Markaa sifaadkii Ilahay baad siisay. Nacam, markaa shirki bay noqonaysaa. Oo haddii makhluuqa sifaadkii Ilahay la siiyo waa shirk. Annawc thalith waa alisticaadatu bilxayi alxaadir, waa in la magan galo mid nool ko, isla markaana kula jooga dee warkaagu u gaari karo. Alisticaadatu bilxayi alxaadir fi ma yaqdiru calayhi amhaaluhu, waxaad ka magan gelaysaana uu yahay wax dee makhluuqaadka isaga la mid ay awoodaan. Hadduu doono isagu marka yaanu awoodin be, lakiin wax makhluuqaadku ay awoodaan ayaad ka magan gelaysaa. Waxaad odhanaysaa tusaale ahaan, qofkan baan kaa magan galay, tuugan ayaan kaa magan galay, magan baan kaaga ahay cadowgaas.
Waa qof nool kaana celin kara dee kulana jooga. Sida saxiixa taas waa jaa'is, iyado lafdu listicaada waa la isticmaali karaa. Yacanaa qofka nool ee kula jooga wuxuu qaban karo in la weydiisan karo, khilaaf kuma jiro. Marka culimadu isku yaro khilaafan, waa yaro ishaaraya une, ereyga isticaada ma la isticmaali karaa? Acuudu bika min hada alcaduw ma odhan karta mathalan? Mise ereyga isticaada lama isticmaali karo, macnayaal kalu wataa? Sidaas saxiixiina waxay tahay inay jaa'is tahay oo ay bannaan tahay ereyga isticaado in la isticmaalo, laakiin maxaa shardi u ahuun? In acmaal qalbiya aanay la socon, oo nin kaa xoog weyn baa ku dilaya, tana nin kaloo kaa celin karo nooloo kula joogaa tidhi acuudu bika min hada arajul. Waa inaad afka un dee arrintaa ka weydiisatee, waa inaanu jirin inkisaar iyo tadallul iyo khuduuc xagga qalbiga ah. Cibaadaad qalbiya waa inaan raacin. Hadday cibaadaad qalbiya raacaan, walow haba noolaado oo kulaba joogo oo waxan wax wuxuu ka qaban karaba ha noqdee, shirki bay noqonaysaa. Oo afka yaanad ka caabudin, xaggaad ka caabuday? Qalbigaad ka caabuday. Waayo, adilada markaa tusinaysa banaanideeda way badan tahay. Saxaabiga la dhaha Abu Mascuud oo addoon uu leeyahay garaacaya ayaa addoonkiibaa rasuulkoo soo socda arkay. Markaasaa wuxu uhi acuudu birasuuli illah. Rasuulku arrintaa kuma inkirin. Muslim baana xadiidka warinaya. Kadalika saxiixeynka waxaa ku taala nebigu markuu fitanka ka hadlayay muxuu ihi: faman wajada minha malja'an aw macaadan falyacud bihi. Meeluu ka magan galo qofka heelaha ka magan galo. Waxaa la mida xadiidka Jaabir, gabadh reer Banu Makhzuuma ayaa waxaday, facaadat biumi Salama buu ihi, Umu Salamay magan gashay. Ibraahim Inakhacina wuxuu yihi kaana yurakhas an yaquula rajul acuudu billahi uma bika. Yani waa la ogolaan jiray inuu qofku ihahdo ilahay baan magan gelaya, kadibna adaanku magan gelaya, qofkaaga nool ee ila joogow. Wuxuuna mar haddii wax bani aadamku ay wax ka qaban karaan makhluuqaadku, marka waa mid jaa'is oo banaan weyaan taas. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.